Ayaa maxkamadda sare waxay ku leedahay guddoomiye cusub, Doctor Ibrahim. Wasaaradda cadaaladda oo wasiirka uu jooga iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha amniga intaba waxaan si toos ah oo u faraynaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Waxaanan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed tabashooyinkii garsoorka uu qabay in badan oo ka mid ah in ay xalismi doonto. Waxaan bogaadinaynaa guddoomiyaha cusub in uu tabashooyinkaas dadka ay qabaan oo aad iyo aad u address garayn doono.
La tilmaamaa marka la tilmaamo amaba la sheego garsoor, qof kastaba waxaa maankiisa kusoo degdegaya cadaalad. Cadaaladdu laakiin mafhuum ahaan way ka ballaaran tahay inta garsoorka. Hay'ad kasta oo dowladda ka mid waxay gacanta ku haysaa adeeg laga rabo inay cadaalad ka samayso, laakiin waxay isweydiin mudan sababta dadku ay maskaxdooda ugu soo degdegto garsoor. Sababta ugu soo degdegto waxa weeyaan hadday hagaagto.